Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa qeyb ka mid noqonaya dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Boqorkayn iyo sidoo kale khasaare ka dhashay SSC Khaatumo oo weeraradii maalmihii ugu dambeeyey ay ku qorsheynayeen gudaha magaalada Laascaanood ka dhabeeyey, iyo Xamse Cabdi Barre iyo ciidamadu watay oo ka dagaalamayay dad shacabana maanta kusoo weeraray agagaarka Boqorkayn iyo sidoo kale gobolka Sool. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, dhimashadii dhaawac inta ay leegyihiin iyo dagaalku xilligan si adag lagu diyaargaroobayo beesha Habar Jeclo xilligan doonaysa inay dib u soo nooleyso ciidamadeedii loo yaqaanay SSP. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena qayb ka noqonaya waxaa ka mid ah tegitaanka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale qorshaha dagaale halkaasi laga abaabulayo. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Qodobadaasi oo qodobo kale ay ka mid yihiin wararka caalamka, Iiraan iyo Mareykanka oo mar kale xal gaadhay iyo wadamada Khaliijka dhexdhexaadinaya. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkaadi kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatan qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Aan ku bilaabay dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka magaalada Boqorkayn una dhexeeyey ciidamada beesha Habar Jecle iyo sidoo kale maleeshiyaad uu wato Xamse Cabdi Barre iyo duulaankii koobaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday dhankaas iyo sidoo kale magaalada dhehe gobolada Somaliland iyo sidoo kale beelaha Somaliland. Ciidamada uu wato Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ay qaadayaan tallaabadii loo keenay. Ciidanka oo habeenkii xalay taha si qarsoodi looga soo saaray gudaha magaalada ayaa xilligan waxay soo gaadheen dhankaas iyo sidoo kale magaalada aandhehe dhankaas iyo sidoo kale duleedka magaalada Boqorkayn iyo sidoo kale deegaanada ay degaan beeshaysa. Ciidamada ayaa subaxnimadii hore saaka ahayd duulaan ku soo qaaday dad deegaanka ah oo ku sugnaa deegaanadaasi, islamarkaasina isku dayay inay dadkaasi qabqabtaan, balse waxaa ka jawaabay xogag madani oo halkaasi ku sugnaa. Dagaalka ayaa gelindambeedsaday, waxaana halkaasi ku dhintay laba shaqsi oo ka tirsan ciidamadii soo duulay ee ka yimi koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meesha ku dhintay shakhsi ka tirsan dadka deegaanka ee beesha Jaamac Siyaad, kaasi oo la socday islamarkaasina uu ahaa daliil ama dhulgarad ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Si kastoy noqotoba, xaaladan colaadeed ee laga dareemayo deegaanadaasi ayaa waxay noqonayaan kuwo marba marka dambeysi sii bedelaya, islamarkaasna waxaad moodaysa in xaaladda colaadeed ay dhankaas iyo sidoo kale hawada isku sii shareerayso. Si kastay noqotoba, xilligan waxaa jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso duulaan qaawan ay ku qaado deegaanada ay Somaliland xilligan ay gacanta ku haysa ee Somaliland, iyadoo xilligan Xamse Cabdi Barre ciidamo gaadhiya 1500 uu kasoo dejiyey gudaha magaalada Laascaanood, halka Buuhoodlana qaar loo daabulay gelinkii dambe maanta. Haddaba dagaalka ayaa mar kale dib uga qarxay deegaan dhaca inta u dhaxaysay Eyliyo sidoo kale Boqorkayn, kadib markii ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi soo gaadhay ay isku dayeen inay horu tallaabsadaan, islamarkaasina ay soo gaadhaan deegaanka Boqorkayn. Dadka deegaanka ayaa halkaasi ka dagaalamay, inkastoo aanay jirin ciidamada militariga Somaliland jawaab ay ka bixiyeen duulaanka cad ee lagu soo qaadaya deegaanka. Haddaba dadka deegaanku arrintan jawaabada ka bixiyey oon khadka telefoonka la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey inay halkaasi ka dhasheen khasaare dhimasho dhaawac, inkastoo dhankooda aanay noo sheegin wax khasaare ay soo gaadhay, balse waxay sheegeen inay hubaan inay halkaasi ka dagaalamayeen gaadiid cusub iyo hub cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad ay ku keentay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo markii ugu horreysay duulaanka iyo dagaalka bilaabay. Sidaynu warbaahinteena Gurmad Media maalmihii lasoo dhaafay ku baahinaynay, waxaanu sheegnay in dagaal dowladda federaalka Soomaaliya bacriminayso aanay doonayso inay gudaha magaalada Laascaanood ka rido duulaan qaawan, kaasiyo ay doonayso in ay ku samayso dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada. Haddaba aan dhehe gudaha Somaliland. Dagaalkan laga soo qorsheeyey gudaha magaalada Laascaanood ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray gaado beesha Dhulbahante ka socda oo deegaanada beesha Habar Jeclo midhaafaya, kaasi oo dhowr jeer isku dayey dilal kala duwan, kadib markii maalintii shalayta ahayd gobolka Sool ay dabley hubaysan oo tuutaysan ay kusoo weerareen dad geeljira ah ama wiil geeljira ah oo xoolihiisa la jooga, intaasi kadibna uu iska difaacay. Ugu dambeyntii dagaalka gaadaha ah ayaa xilligan wuxuu isu bedelay mid militari oo ay toos uga qayb qaadanayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana si toos u bilowday gulufka colaadeed ee dowladda Soomaaliya ay kusoo qaaday deegaanada Somaliland, kaasi oo la doonayo in beesha Dhulbahante lasoo furo, islamarkaasna ugu horreyn laisku dhufto beelaha ood wadaagta Dhulbahantiya Habar Jeclo, kadibna colaada loo bedelo mid siyaasadeed. Haddaba xaaladan colaadeed iyo sidoo kale duulaankan siyaasadeed ee la doonayo in marba jiha loo bedelo ayaa wuxuu noqonayaa mid si weyn aad moodid inuu u saameynayo aragtida deegaanka iyo sidoo kale shacabka. Sidoo kalena waxaa la doonayaa Dagaalka in laba jiha laga dhigo waa mid colaadeed oo dhanka colaada qabiilka ah iyo mid siyaasadeed oo dhanka maamulada ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshayaasha kala duwan ee xilligan wado iyo sidoo kale dadaalada ay wado ayaa xilligan waxaad moodeysaa inay dooneyso inay guud ahaanba Somaliland u ekeyso mantaqada colaadeed, iyadoo ay jiraan xaalado colaadeed oo halkaasi si weyn xilligan ay uga aloogeyso. Dowladda Soomaaliya waxay ku fashilantay dagaaladii islahayd ka hor galbeedka Somaliland. Inkastoo ay ka jiraan xaalado colaadeed, haddana may qabsoomin sida iyadu ay rabtay ee waxay noqdeen kuwo sidii ay rabtay aan ahayn. Arrintaasna waxay noqotay mid si weyn wax uga bedeshay saaxada siyaasadda Soomaaliya, una rartay xaaladii colaadeed ay doonaysay deegaanada beelaha Barjecel iyo sidoo kale Dhulbahante. Arrinta in dowladda Federaalka Soomaaliya dagaal ka dambeyso waxaa keenay dagaalka oo dhacay iyadoo Xamse Cabdi Barre ku sugayay magaalada Laascaanood, wafdida ku socotay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood oo ka baxaysay magaalada Laascaanood kuna socotay dhanka magaalada Buuhoodle, ka baxaysay Laascaanood oo xilligan kasoo baxday Laascaanood, oo ciidankeedii markay marayeen deegaanka Yeyle, isla Yeyle dushiisa ay dagaal ka bilaabeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan dhaqaale gaadhaya 3,500,000 ku bixisay khalkhalgelinta ammaanka inta u dhaxaysa beelahaas. Haddaba xaaladan colaadeed ee marba marka dambe soo taraysa ayaa maanta bilaabantay, waxaana dhimashadu maraysaa laba qof iyo sidoo kale dhaawacyo kala duwan, inkastoo ay jiraan xogo weli noo qarsoon oo aana weli naga soo gaadhin deegaanadaas, maadaama anteenadu ay gabaabsi tahay, deegaanadu ay yihiin kuwo xogahooda si toosa aan loo helin. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, warar kale halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Buuhoodle waxaa ka jira isdiidooyin xoogan kadib markii wafdi dowladda Federaalka Soomaaliya halkaasi ay isku dayday inay gaadho. Dadka deegaanka ayaa sheegay inaanay qaadi karin xaalad colaadeed kadibna magaalada Buuhoodle gudaheeda waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo guud ahaanba xubnaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi soo gaadhay. Xaaladahan kala duwan ee xilligani gudaha magaalada Buuhoodle ka jira ayay wararka qaar sheegayaan beelaha qaar inay hubkoodaba la soo baxeen oo xilligan magaalada si weyn lasugu hor fadhiyo, iyadoo aanay jirin magaalada Buuhoodle nidaam toos iyo sidoo kale maamul ka talinayay tan iyo 2010-kii. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa jira aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed oo ku hardamaya iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo xilligan aad moodin inay si weyn wax uga bedelayaan aragtiyaha kala duwan ee siyaasadeed ee xilligan halkaasi ka curanaya. Daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Buuhoodle, waxay dhacdaa xadka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya qaybiya, oo daanta Somaliland waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka bariga gobolka Sool ka arrimiya oo isla halkaasna ka arrimiya, waana degmada keliya qayb ka mid ay ka arrimiyaan, inkastoo qaybo ka mid a Somaliland ay gacanta ku hayso. Magaalada Buuhoodle ciidamada militariga Somaliland waxay u jiraan wax ka yar dhowr iyo 40 kilomitir, waxaana kulaalaya madaafiicda iyo sidoo kale talariga ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi isku hor fadhiyaan deegaanada Shangeed iyo sidoo kale deegaanada Goblo Magan, halkaasi si weyn ciidamadu xilligani ay dhufays ugu kala leeyihiin. Ciidamada militariga Somaliland oo tallaabooyin kala duwan xilligan aad mooday inay qaadayaan ayaa xilligani doonaya inay guud ahaanba xasiliyaan deegaanadaasi, islamarkaasna xasmin ku sameeyaan maleeshiyaadka halkaas ka jira. Haddaba maleeshiyaadka gacanta ku haya magaalada Buuhoodle qeybo ka mid ayaa codsanaya xilligan inaan dowladda Federaalka Soomaaliya mushahar soo gaarsiinin, in wax kasta Laascaanood lagu cuno, in dhibaato weyni ay ka jirta halkaasi, islamarkaasna aan loo baahnayn bay idhaahdeen hagardaamo iyo dhibaato naga soo gaadha arrintaas. Si kastay noqotoba, qorshayaasha iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee halkaas kasoo curanaya ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn aad moodid xilligan inay gulgileen mandaqada, sidoo kale inay si weyn wax uga bedeleen aragtidii Waqooyi Bari lagu dhisay oo xilligan durbo kala jabtay, iyadoo lasoo sheegay mudaharaada ka dhacay Widhwidh, Buuhoodle iyo deegaano kale oo dhaca dhankaas iyo sidoo kale gobolada Sool iyo Togdheerba, xilligana noqonaya mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeeday wafdida dowladda Federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan si weyn halis ugu galay laftarkiisa gudaha magaalada Laascaanood, sidan xogo hadda soo dhacay ku helayno, balse waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena kuwan xiga. Halka haddaa wada nagala socoto Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka intaasay nagaga eegyihiin. Waxaan ku xuseen nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo aad u gurmatid, islamarkaasna walaalaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaata aad ka mid noqotay. Dhismaha masaajidka wuxuu marayaa heer gabagabaa. Dhowrkii bilood ugu dambeeyeyna waxaan ku jiray dadaalka masaajidkani lagu dhisayo laguna dhammaystirayo. Haddaba haddaa wada waxaan kaa codsan nagala qayb qaatay dhismaha masjidkan. Masaajidkana ku yaala Badweyn, gobolka Sool, islamarkaasina baryihii ugu dambeeyey baan muuqaalkiisa wadnay. Waxaa xilligan uu maraya halkii ugu dambeysay, waxaa u hadhay siliigii iyo wax yaroo xaalxaala, roogii iyo wax lamid a. Qof walba oo ka qayb qaadanaya, wixii aad kaga qayb qaadan lahayd masaajidkaasi waxaan doonaynaa inaad kaga qayb qaadato. Haddii kale muuqaalka sheergaraysa. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegeen isma dhaafna, amaana Allah, balse intaasi ka hor muuqaalka masaajidka nala daawo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe.
Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitir baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad male, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto male. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar, waa marka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasaxbihi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaadaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaanahu dembigooda dhaaf. Allahumma ighfir lana walahum, allahumma arhamna walahum, allahumma la tahrimna ajran wala taftina ba'dhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaan.